Su'aal baa waxay ku saabsan tahay dadka markaa jooga meelaha dhibaatada badan sida xeebahoo kale ee aadka u kulul, xagga soonka ma ka fadli badan yihiin dadka kale? Oo innaga hore u soo sheegnay ajruki calaa qadri nasabiki wa nafaqatik. Sida cibaadada loogu kala dhibaato badan yahay oo dhibta la dareemaya ay u kala badato ayaa markaa ajarkuna u kala badanaya, ajarkuna saasuu u kala badanaya. Taasi waa jirtaa, laakiin qofku mashaqada sidiisa waa inaanu u raadsan. Mashaqadan ajarkiisu uu ku badanayo waxaa loo jeedaa waa mid ficilka uu samaynayo ka laasimtay oo ka dhalatay ee isagu aanu doondoonanoo raadsan. Yaa ee hadduu yidhaahdo yacni dhibtaan raadsanaya anigu oo yacni masjidka iga fog baa tallaabadii badan tahay oo in doora loo soconaya oo kaasaa ajar badan, marka kan dhow ku tukan maayo, dee taasoo kale markaysaga waa qalad, sax maa. Masjidka kuu dhow baa axaq ah oo kuu xaq leh. Liyusalli axadukum masjid aladii yaliih, ha ku tukado midkiin masjidka soo xiga. Walaa yatatabbac ilmasaajida, masaajidda yaanu raacraacinoo yacnii matlab kale yadaan ugu sugnayn, ajar badsi keliya masjidkaa fog baan u qabanayaa, muraadku waa inaanu ahay. Hadduu muraad kale u yeeshay, qaraabo u dhow buu soo salaamay ama dersi buu ka soo akhrisanay ama dersi buu ka soo dhigayey, dee marka waxa weeye kan waa ka tegi karaayo, yacni ka soo xigay waa ka tegi karaayo, ka kale waa qaban karaa ya. Laakiin isagaan dan kale ka lahayn, tallaabadu ha ku badato keliya waa inaanu qaban. Marka mashaqada ruuxa laasimka ku ah ee camalkuu ka dhalatay isagu aanu doondoonan, yacni cibaadadii ajarkeedii waa ku badnaanaya. Laakiin mashaqadii isagu inuu doondoonto raarraadsada maaha. Marka xeebaha dadka markaa ku soomaya ama mashaqada daran ku soomaya amaba shaqooyinka adag ku jira oo haddana sooman, dee ajarkoodu inuu badanayo waa jirtaa. Yacni waxaana laga qaadanaya adilada caamkaa baa laga qaadanaya. Wallah aclam.